Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa bilowday inay daadgurayso ciidamada la dagaalanka burcadbadeedka Soomaalida ee ku sugan qaybo ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa ka dambeeyay kadib markii lix askari oo ka mid ah markabka wax burburiya ee Kuuriyada Koonfureed ka joogay xeebaha Soomaaliya laga helay cudurka safmareenka ah ee Covid-19. Wasaaradda Gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay xeebaha Soomaaliya kala baxayso 300 oo askari oo 80 ka mid ah lagu arkay astaamaha cudurka Covid-19, kuwaas oo ka howlgalay markabka Mino the Great, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Yonhap. Ciidamada militariga qaybta la dagaalanka burcadbadeedda ay tageen biyaha Soomaaliya bishii Febraayo iyagoo aan la tallaalin, laakiin ciidamada qaar ay awoodeen in ay ku helaan tallaal dibadda ah bilowgii bishii May. Bishii Febraayo, ciidamada Kuuriyada Koonfureed ee da'doodu ka yartahay 30 jir kaliya ayaa haystay fursad ay ku qaataan tallaalka Prova ama ma aysan heli karin ka hor ama intii lagu guda jiray howlgalka ay qaybta ka ahaayeen sababo la xiriira shuruudaha Provas oo markii dambe dib loo eegay, ayaa lagu yiri Zaylo.